Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ay ka sii darayso, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay golaha amniga iyo siyaasadda Israa'iil ay sheegeen inay qaateen go'aanka jawaabta ah ee weerarka Iiraan ay soo qaaday 1dii bishan in laga jawaabo, ayaa haddana Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxaya in arrintaasi aysan noqon doonin mid ay gacmaha ka laabato oo jawaab la'aan ah, oo jawaab adag ay ka bixin doonto. Hanjabaadda labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale la sheegay Iiraan inay ku weligelisay waddamada gobolka, Maraykankana fariin gacan saddexaad ay u marisay in haddii uu isku dayo inuu garab ku siiyo Israa'iil inay soo weerarto, arrintaas inay noqonayso qadkii casaa oo Maraykanka oo ka tilaabay, toosna isku fari saari doonaan. Arrimahan welwel weyn ayay gobolka ka abuureen. Si gaara waxaa isha loogu hayaa waxa ay noqon doonto jawaabta Israa'iil ay bixinayso iyo sida Iiraan ay uga farceliso iyo in arrintan ay keento dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Haddaba majalladda la yidhaahdo Foreign Policy ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maqaal dheer waxa ay ka qortay toddoba qodob oo laga yaabo isbeddel inuu ku yimaado, gaar ahaan marka ay timaado xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, oo markaana ay dhici karto isbeddel dhanka istaraatiijiyadda ku wajahan. Haddaba maxay yihiin toddobadaasi arrimood ee wargeyska uu soo qaatay? Barnaamijka ayaan arrintan ku faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan Foreign Policy lagu daabacay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waan u imaan doonaa qodob qodob sheekade. Muxuu ku bilaabaya ama hordhac uga dhigtay qormadiisa wargeysku?
Maqaalka ayaa lagu bilaabay weerarkii labaad ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo ay gantaalada la dhacday ayaa waxa uu calaamad u ahaa in dagaalka uu dardar galay hadda socda ee u dhexeeya labadani dal, Iiraan iyo Israa'iil. In dagaalka uu sii ballaaranayo iyo in kale ha joogtee, gobolka ayaa waxaa laleeyahay ma sii ahaan doona sidii hore u ahaan jiray. Marka laga gudbo dagaalka labada dhinac u dhexeeya, hadda waxaad moodaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan weeraro, taasoo mar horeba horseeday in xaalad cusub oo xagga awoodda ah ay timaado, taasoo saameynteeda laga arki doono meelo ka baxsan gobolka, gaar ahaan marka la fiiriyo colaadan. Sababtoo ah baa leeyahay waxaa yimid baa leeyahay toddobo istiraatiijiyadood oo saameyntooda aad u ballaaran tahay oo aad loo qeexay oo Iiraan iyo Israa'iil colaadeeda u dhexeeya, sida laga soo xiganayo qoraalkan oo uu isku dabariday nin arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay oo Ingiriisa oo magaciisa la yidhaahdo Arash Resingard. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ninkani uu takhasuskiisu yahay xagga arrimaha siyaasadda iyo sayniska iyo siyaasadda.
Waa garta. Marka toddobada qodob aan u wareegino. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay in hadda toos la iskugu soo bareerayo oo dhudhuumashadii hore meesha ay ka baxdo, muxuu ula jeedaa halkaas? Inoo faahfaahay, Maxamed.
Marka la fiiriyo arrimaha amniga qaranka ee Iiraan iyo istiraatiijiyada militariga, tartiib tartiib ayay isu bedelaysay. Markii hore Iiraan waxay isku haleynaysay ururada ay garabka siiso ee gobolka ka jira in ay howlo badan u fuliyaan. Hadda waxaa muuqata in markii wixii ka dambeeyey markii la dilay Generaal Qasim Suleimani, oo hore taliyo uga ahaan jiray ciidamada Qudus ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, oo mas-uul ka ahaa howlgallada ay fuliyaan ururada ay dowladda Iiraan taageerto, iyo dilkii Generaal Amir iyo in lagu bedelo ninkaasi Generaal Amir Cali Xaajizadeh, oo ah taliyaha ciidanka cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa waxa ay tilmaamaysaa kala dhuumashadii istiraatiijiyadii ku dhisneyd isgaadgaadka in hadda loo bedelay in ay noqoto mid si toosa la isu fara saaro. Taas waxay ahayd mid si dadbana. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo ururka Xamaas oo kale iyo ururka Xisbullah oo kale, howlaha ay fulinayaan waxaa la aaminsan yahay muddada fog inay u adeegeyso Iiraan iyo danaheeda.
Waa gartay. Waaya, qodobka labaad wuxuu ku sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday Iiraan. Maxaa arrintaasi lagu fasiraya?
Dagaalkii dhiigga faraha badan ku daatay oo ay 1980-kii ilaa iyo 88-dii ay ku dagaalameen Iiraan iyo Ciraaq, ayaa militariga Iiraan ragga hogaamiya waxa ay la soo baxeen siyaasad istiraatiijiyad qarsoodi ah oo ah in xanuunka gaara ay la aamusaan, tartiib tartiibna ay u aarsadaan iyo goorta ay doonaan. Hase ahaatee sanado badan ayaa Israa'iil waxay waday basaasnimo iyo inay yaraysato ammaanka Iiraan, dhulkeedana ay xadgudub badan ku samayso, taasoo keentay in Iiraan ay samayn jirtay dulqaad. Meesha waxaa ka maqnaa markii weerar gaadmaha ciidamada sirta Iiraan, ciidamada sirta Israa'iil ay Iiraan gudaheeda ku qaadaan, in aynan qaadi jirin Iiraan tillaabooyin aargudasho. Marka laga gudbo waxaasoo dhan, hadda waxaa muuqata in siyaasaddii hadda ay isu beddeshay mid kale. Iiraan hadda waxa ay bilowday in ay dulqaadkii iska dayso. Markii labaad ayay weerartay Israa'iil gudaheeda, cadaadis fara badanna waxaa saaray taageerayaasheeda iyo shacabkeeda, waxaana ay noqotay natiijada in la aarguto ay hadda noqotay istiraatiijiyada cusub, taasoo isbeddel uu ku yimid istiraatiijiyadii. Haddii ay ka baaqsan lahaayeen, waxay noqon lahayd Iiraan in ay wejigabaxnimo iyo ceeb la kulanto.
Waa garta. Qodobka saddexaad, wargeysku waxa uu u dhigayaa in Iiraan ay la timid cabsigelin cusub. Halkaas markaa inoo faahfaahi.
Iiraan ayaa hadda waxa ay meel marisay ama taabagelisay siyaasad cusub oo cabsigelin ah, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka argudashadooda ay muujinayso inay Iiraan ka go'an tahay, awoodna u leedahay inay weeraro xoog leh Israa'iil gudihiisa ku qaadi karto. Marka la barbar dhigo weerarka dambe, weerarkii bishii Abril la qaaday, kii bishii Abril gantaalada inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada inta badan waa lasoo riday, laakiin dagaalka dambe ee la qaaday bishii Oktoobar 1-deeda waxa uu noqday mid Iiraan ay ku guuleysato, waxa uuna ka gudbay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil, dhibaato weynna waa geystay. Inkastoo Israa'iil ay haysato nidaam fiican oo xagga difaaca cirka, haddana weerarkii ugu dambeeyey teknolojiyadeeda difaaca cirka wax badan waa ka qaban waayeen, waana maareyn waayeen in gantaalada Iiraan ay ka hortagaan. Waxyeelo ayaa waxaa gaartay meelo muhiima oo ay garoomada diyaaradaha waaweyn ka mid yihiin. Taasna waxay muujinaysaa In siyaasadda awoodeed ee Iiraan ay xudun u tahay inay isticmaasho gantaalada. Nidaamka amniga qarankana istiraatiijiyada cusub waxa weeye gantaaladaas isticmaalkeeda, waxayna xoojisay awooddeeda xagga gantaalada. Waxaana muuqata in wadahadallada ay la gelayso wadamada reer galbeedka in aynan marnaba Iiraan wax tanaasula mustaqbal ka samayn doonin marka ay la kulmayso reer galbeedka arrimaheeda gantaalada, sababtoo ah waxtarkooda ayaa aada u weyn.
Waa tahay. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay in Iiraan ay dhigtay qad cas. Maxaa loola jeedaa qadkaas cas?
Inkastoo Israa'iil ay qaadeen weeraro fara badan oo ka dhan ah madaxdii militariga Iiraan oo lagu weeraray qunsuliyaddii ku taala Syria, iyo muddo 15 sannadood ah oo weeraro gaadma ah lagu hayay mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada Iiraan, iyo in la duqeeyo qunsuliyadda ku taala Dimashq, waxaasoo dhan ayaa waxay Israa'iil markasta ka gudbaysay qadcas. Waxay dhalisay Iiraan inay ku jawaabto gantaallo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, taasoo meesha ka saaray khadkii casaa ee dhaqanka ahaa ee hore u jiray ee Israa'iil. Israa'iil hadday wax geysato hadda waxay filaysaa dharbaaxyo weyn. Jawaabtana hadda waxay noqotay Israa'iil in ay khaarijin siyaasadeed ku samaysay hogaamiyihii ururka Xamaas oo ay ku dhex disho Tehraan, iyo inay khaarijiso madaxii ururka Xisbullah. Iiraan aargudashadeeda ayaa waxay noqotay mid haddana dib u abuurtay in ay cabsi weyn ku abuurto quluubta Iiraan, quluubta Israa'iil. Taasna hadda waxaad moodaa in laba goor ay qadcas Iiraan ka gudubtay. Waxaana muuqata in ay maaraysay inay Israa'iil dhulkeeda ay gantaallo ku harqiso, ay bartilmaameedsato goobo xasaasi ah. Ilaa iyo intii horena waxaa la weerari jiray oo kale keliya Iiraan. Hadda waxaad moodaa xaaladdu inay isbedeshay marka ay timaado. Waxaa sidoo kale Iiraan ayadana weerartay waddanka Bakistan oo ay gantaala la dhacday 10 bilood ka hor, halkaasoo qolo xukuumadda kasoo horjeeda ay weerar kasoo qaadi jireen. Waddanka Bakistan waxa uu leeyahay nuclear, waddanka Israa'iilna waxaa lagu tuhumaa inuu nuclear leeyahay. Labadaas waddan ee nuclearka leh Iiraan waxay u baraartay in ay weerarto. Macnaheedu waxa weeye gantaaladeeda ayaa door weyn iyo miisaan cusub siiyey. Waxaa intaas dheer, fariinta waxa weeye mid cad ay Iiraan dirayso: waa dhammaatay, waa dhammaatay in xadgudub lagu sameeyo dhulkeenna, waa khad cas weeye, sida uu hadalka u dhigay ninkan qoraaga. Waxaa muuqata in goobaha militariga oo dhan ee ku yaala Sham, waa Suuriya iyo deegaanada ku xeeran, inay Israa'iil si joogtaa isaga weerari jirtay ciidankeeda cirka, oo xarumaha ay Iiraan ku leeyihiin militariga halkaas ay weerari jirtay. Hadda waxaa muuqata khadadkii casaa ay Iiraan lahayd oo dhan ay burburisay. Hadda waxaa muuqata in qadad cas oo cusub la sameeyey. Waxaana muuqata sanadkan uu Maraykanku doorashada gelayo inay labada dhinacba dardar gelinayaan, mid walba midda kale inay u hanjabto, cabsi geliso.
Waaya, qodobka xiga, arrin muhiim oo ka hadlaya qoraagu waa Iiraan inay kasbatay shucuubta Carabta. Maxaa loola jeedaa arrinkaas?
Istiraatiijiyada shanaad ayuu ninkan qoraaga waxa uu ku sheegay Iiraan waxa ay saameyn ku yeelatay shucuubta Carabta. Saameynta ay leedahay iyo taageeradeeda ayaa sii kordhaysa, waana awood mataqaanaa aan la yareysan karaynin. Waxayna ku timid natiijada ah weerarkii ay dhowaan ku qaaday Israa'iil oo dib u soo celiyey marka la fiiriyo adduunka Islaamka iyo adduunka Carabta inay Iiraan awood leedahay. Awalna sida hadalka loo dhigay waxaa lagu nacay taageerada ay la daba taagneyd madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Hadda laakiin waxaa muuqata, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, taageeradeeda ururka Xamaas ayaa si weyn u bilay meeqaamkii ay ku lahayd Falastiiniyiinta iyo adduunka Carabta.
iyo adduunka muslimka guud ahaan. Doorashadii dhowaan la qabtay uu kusoo baxay madaxweyne Masuud Pezeshkian ayaa waxa ay noqotay baa leeyahay codadka soo baxay, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay ninkii hore wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray Maxamed Jafad Zarif iyo wasiirka arrimaha dibadda ee cusub Cabaas Caraqji ayaa kulligood waxa ay horseedeen inay hoos u dhacdo xiisadii u dhexaysay dalalka gacanka iyo waddanka Iiraan. Hase ahaatee Iiraan weli ma qabto baa leeyahay istiraatiijiyad aad u weyn oo gobolka ku wajahan. Waxaana laga yaabaa inay caqabado ka hor yimaadaan marka laga gudbo inay fursadahan hadda usoo baxeen ay saameynta ku yeelanayso iyo isbedeladan ay awooddeeda banaanka soo dhigtay.
Waa garta, waaya. Waxaa kaloo laga yaabaa baa qodobka lixaad lagu xusay in isbeddel uu ku yimaado istiraatiijiyadda nuclearka ee Iiraan. Inoo faahfaahay meeshaasna, Maxamed.
Haddii Israa'iil ay qaado howlgal aargudashaha weerarkii ugu dambeeyey ka dhan ah, waxaa laga yaabaa inay beddesho siyaasadda nuclearka Iiraan, sababtoo ah codad badan ayaa Iiraan dhexdeeda ka dhex jira oo ku baaqaya in Iiraan ay samaysto hub nucleara oo istiraatiijiyadda keenaya la macno ah in waddanka nuclear hadduu noqdo uu noqonayo mid laga boqo. Waxayna ku andacoonayaan dadka siyaasaddaasi taageeraya in barnaamij nuclear oo buuxa inay Iiraan samaysato, kaasoo waxtar weyn u leh in cabsigelin lagu sameeyo Israa'iil iyo quwadaha kale. Natiijada waxa ay noqotay haddii natiijadu waxay noqon kartaa haddii Israa'iil ay qaado tillaabo military in Iiraan ay dardargeliso barnaamijkeeda nuclearka oo ay bom nuclear samaysato. Wadamada reer galbeedka ayaa muddo dheer ku dheganaa oo aanan ka daba haraynin in ay Iiraan si buuxda hubka oga dhigaan, gaar ahaan gantaalada waaweyn iyo barnaamijka nuclearka ah. Hadda waxaa muuqata inay u ogolaadeen Israa'iil in ay waxay rabto samayso. Taasaa laga yaabaa inay horseedo natiijo ah in Iiraan ay hub nuclear samaysato.
Waaya, qodobka ugu dambeeya waxaa lagu tilmaamay dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya inuu yahay dagaal u dhexeeya awood tiknolojiyadeed iyo awood goboleed, oo loola jeedo Israa'iil oo ku hubaysan hub casriya iyo diyaarado, iyo Iiraan oo saameyn gobolka ku leh, kooxa iyada wakiil u ahna ay awood leeyihiin, aadna u hubaysan yihiin. Halkaas bal inoogu soo gebagabeen wargeyska faalladan uu qoray.
Colaadda hadda ayaa waxaa ka soo baxaya baa le ifaalo ah in ay isku dhaceen awood tiknolojiyadeed oo Israa'iil ay leedahay oo diyaaradaha xagga waxduqeynta ku dheereeya iyo ciidamo sir ah oo dhex galay nidaamkii amniga iyo nidaamyadii kale ee tiknolojiyada ku salaysnaa electronicada ah ee kombyuutarada la jabsanayay, iyadoo Iiraan ay ka faa'iiday wax badanna ay ka heshay saaxiibadeeda ay gobolka ka howlgelisay, waa ururada iska caabinta wada, iyadoo Israa'iil hadda ay aad u nugushahay marka ay timaado xagga siyaasadda gobolka. Haddana waxaa muuqata baa leeyahay in labada dhinac marka la fiiriyo Israa'iil in ay degan tahay oo keliya dhul yar oo kooban oo u dhexeeya webiga Jordan iyo badda Mediterraneanka, halka dhinaca kale aad mooddo in istiraatiijiyadiisa ay fog tahay Iiraan in ay tixgelinayso in laga gudbay isu gaagaatankii, haddana ay arrintu ay noqotay in Israa'iil ay isku hadlayso istiraatiijiyad ah inay weerar qaado iyo weerar gaadmo ah, kaasoo awood ay ku leedahay oo keliya ama ay leedahay diyaarado hawshaas fulin kara. Hase ahaatee marka la fiiriyo dhinaca gobolka, Iiraan ayaa waxay leedahay saameyn aada u weyn gobolka marka ay timaado, waxaana sii kordhaya awoodda tiknolojiyada Iiraan iyo awooddeeda military.
Taas ayaa khatar weyn ku ah marka la fiiriyo Israa'iil muddada fog.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuuso, daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.